Geelu xoolo kuma jiro waa oraahda caanka ah ee bulshada xoolo-dhaqatada ah ee Soomaaliyeed. Oraahdaasi way ka mug weyn tahay dhihitaankeeda, sababtuna waa in geelu Soomaaliya uu yahay waxyaabaha ugu qaalisan noloshooda, waana tan xorriyadiiba lagu masaalay neef geel ah laguna heesay aan maalno hasheenna Maandeeq. Maandeeq oo magaceeduba mug weyn yahay waxaa laga maali waa caanahe. Dowladda Shiinaha ayaa dalab ay ku doonayso caanihii geela usoo gudbisay dowladda Kenya, sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Kenya oo sheegay in sanadkiiba dalka Shiinuhu uu dalbanayo 9 milyan oo litir oo caanaha geela ah. Guddoomiyaha ayaa xusay inay tani fursad weyn u tahay xoolo-dhaqatada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, wuxuuna sheegay in suuqan diyaarsan ee lagu doonayo caanaha geela ay ka faa'iidaystaan xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wuxuu xusay sanadkiiba lacag u dhiganta 5.2 bilyan oo lacagta Kenya ah, una dhiganta ku dhowaad 40 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay sanadkiiba ka faa'iidaysan karaan suuqan. Baahida caalamiga ah oo loo qabo wax soo saarka xoolaha ayaana guud ahaanba caalamka kordhaysa. Xoolo-dhaqatada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaana tani u noqonaysaa suuq weyn oo muhiim ah ayna ka faa'iidaysan karaan. Iibka caanaha geela ayaa ka noqday wax caan ah meheradaha ku yaala dalka Kenya, iyaga oo noqda mararka qaar wax baraha bulshada hadal hayn ka dhaliya, iyadoo dadku ay ka hadlayaan faa'iidooyinkooda. Dowladda Kenya ayay tahay mas'uuliyad weyn inay iska saarto maalgashiga xoolaha si dalabkan looga faa'iidaysto, ayuu yidhi Dubad Cali Cami oo ka hadlay siyaasadaha kala duwan ee arrintan looga faa'iidaysan karo. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalabkan keliya uusan ahayn mid ay ka faa'iidaysan karaan xoolo-dhaqatada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ku nool oo keliya, balse ay fursad u tahay inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaalida oo dhan ee ku nool gobolka. Ka faa'iidaysiga mid ka mid ah suuqyada ugu ballaaran ee caalamka oo laga helayo dalab ku aaddan caanaha geela ayaa guud ahaanba u noqon karta sabab weyn oo horseeda maalgashiga xoolaha, siiba geela oo waayihii dambe dhaqashadiisa aysan sidii hore ku ahayn deegaanada Soomaalida oo dhan. Soomaaliyana waxaa la sheegaa in ay ugu horreyso adduunka oo dhan marka loo eego tirada geela la dhaqdo ee ku sugan gudaha dalka. Waddamada Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya oo intuba Soomaalidu degan tahay ayuuna geelu ka yahay xoolaha la dhaqdo kuwa lagu jecel yahay, waxaana sababtiisa lagu sheegay inuu yahay mid ka adkaysi badan guud ahaanba xoolaha kale.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?